Waxaan rabnaa inaannu Boosaaso ka shaqayno, inaannu helno Boosaasada aada jeceshihiin. Waxaad noo dhiibtaanna gacan aaminay galeen. Waxaad nagula xisaabtami doontaan. Annaga hadalkayaguma badna caaway, hadalka waxaa yeelanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa haddii lagu sheegayo waa la issheelaa, haddii lagu sheegayana waa la issheelaa. Guddoomiyihii degmada iyo taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka nikiin baray guddi la magacaabay baanu nahay. Rasiid hadda waxaanu qabanay oonu idiin sheegno ma hayno, laakiin markan marka xigta waxaan rajaynaynaa inaynu xisaabtami doonno. Waxaanu qabanaynaana waa waxaa idinka yimaada. Waa tijaabo la galay oo magaalooyinkeenna Garowe, Qardho iyo Carmo baa guddiyadan oo kale lahaa. Kharash yar oo dadweynaha laga qaado oo lagu daray biyaha iyo korontada oo $1 ah ayaa waxaa ka muuqatay qurux iyo wanaag markay gashay gacan aamina. Waxaan ballan qaadaynaa guddi ahaan, faa'iido doon ma nihin, shaqadan ma soo doonan. Qaarkayo waxay jireen dibadda, nin Dubay jooga, nin Hindiya jooga, nin qof Nairobi jooga, kuwo meelo kale jira. Warqadda magacaygan ku arag. Waa mahadsan yihiin ciddii ka shaqaysay iyo magacaabiddii madaxweynuhuba waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu markaa Boosaaso abaal way leedahay, Puntland bay ku leedahay, Soomaali bay ku leedahay, reer Boosaasay ku leedahay. Anigu haddaan doctoorkan isaga fadhinaan uga sheekeynaya, waxaan idhi waxaan imi 91-kii anigoo surweel iyo shaar qaba, surweel iyo shaati baan qabay markaan imi. Waa ku liibaanay, waa ku baraarnay, waa ku badannay. Waxa marka aad garanaysaan Soomaaliya dhima inay timi, Soomaali oo dhan bay abaal ku leedahay Boosaaso. Waxaan rabnaa inaanu Boosaaso ka shaqayno, inaanu helno Boosaasada aada jeceshihiin. Waxaad noo dhiibtaanna gacan aaminay galeen. Waxaad nagula xisaabtami doontaan markaan marka ku xiga oo aan wixii aad xaggiinna ka yimid iyo waxaanu ku qabanay. Ma ahin boodhi gaar ah oo ka baxsan maamulka degmada. Nasiib baan leenahay, waxaan isku soo aadnay nin dhallinyaro ah iyo tiim xildhibaano ah oo magaaladu dooratay oo qof iyo cod ku yimid, iyaguna jecel inay shaqeeyaan oo dadkooda u shaqeeyaan. Qorshayaasha waxbaad ku yeelanaysaan, taladiinna waa la dhegaysanayaa. Sidii duqu yidhi, waad ka qaybgal baad yeelanaysaan, talaad yeelanaysaan, fulin baad yeelanaysaan. Waxaanu annagu u madax bannaannahay ma jiro, dadkana kama madax bannaanin, maamulka iyo dowladdana kama madax bannaanin. Laakiin waxaan rabnaa riyada aan qabno inaynu ka wada dhabayno inta joogta iyo intana maqli doontaba. Boosaaso qurux badan loo soo hirto, loo soo xiiso, ninkii yimaadaa ku farxo, kan joogaa ku baraaro, ku nasto. Caqabadaha dadku ay dareemayaan iyo culaysyada jira oo aanu xogogaalku u nahay oon la nool nahay, waxaanu karaanka yeeli doonnaa inaan ay wax ka fududaadaan dadku, inay maaragtay ku nagaadaan magaalada oo ay noqon meel laga tago oo loo soo xiiso. Waxay yidhaahdaan, mahmaah baa jirta Ingiriisa, waxay yidhaahdaan dhis way imanayaan. Haddaynu magaaladan dhisno oo qurxinno, inta joogtana way ku nagaan, in kalena way iman. Waxaan marka rabnaa inaad nala shaqaysaan, annagana aada nala xisaabtantaan. Duqa magaaladu wuxuu sheegay inaad qorshayaasha qayb ka noqonaysaan. Nin kasta oo madaxiisa qorshe ku jiro oo doonaya wax waddankan u dana iyo maslaxada waa soo qorayaa, sanduuq waa loo dhigayaa dowladda hoose, kaasaanu ka wada shaqaynayna iyo waxay iyagu qorsheeyaan iyo waxaanu annagu aragnaba, tala aynu isku darsannay oo aynu wada leenahay oo ina deeqda oo cadaalad ah, insha Allah.